Mustaf Sabri Xalana, kusoo dhawow warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaa kadib bal waxaad inoogaga warbixisaa geerida caawa ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Si Allah u timid. Marka caawa markay ahayd 9:15 ayaa ma arkin oo tii Alla u timid, waa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Ugaaska waa xanuunsanaay, malaria haysay, dhakhaatiir fara badan ayaa la joogtay, ma arkino oo baartay oo ma arkino wax kasta dhiig iyo wax kasta ka qaatay. Haddana markuu dhimanaya Doctor Bashiir Sibriyaa la joogay, waxaa la joogay Doctor Bigman, dad fara dhakhaatiir fara badanaa la joogtay. Marka malakamoodna lama celin karo, qofka saacadiisana saacad loogu dari maayo. Marka dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo beeshii uu ugaaska u ahaay, beesha Xawaadle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Marka laga yimaado in markaasi baaritaano lagu sameeyey, wararka qaar ayaa sheegay inuu caabuqa faafay ee COVID-19 u geeriyooday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Warkaas dhakhaatiirta nooma sheegin. Bigman waa 2 beri markuu xanuunsanayo u yimid, ilaa iyo 10 beri oo la socday. Doctor Bashiir 3 beri oo la joogay, wuu baaray, wax kastoo ka qaaday. Marka warkaas ma hayno. Anigana maarkino waxaa ahay ninkii ugaaska la seexanaya habeenkii, shiftiga habeenkii aan ku qornay. Maarkino coronavirusna waa igu dhacay, anoo America joogo igu dhacay. Calaamadihiisa iyo symptomkiisana waa aqaanaa, wax calaamado iiga muuqday iyo maarkino haba yaraatee ma jirin. Marka biniaadamka haddii waxay rabaan iska sheegayaan, laakiin xaqiiqda jirta taas waaye. Malkamoodna lama celin karo. Marka ugaaska samar ima Allah naga siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qoyskii iyo maarkino saxaabtiina waa ugu tacsiyeynayaa iyo beesha guud ee Xawaadle, insha Allahu tacaala. Marka wixii kaloo akhbaarana waa idiin soo sheegi doonaa haddii Allah awoodda raalli ka noqdo. Ugaaska sida aad u socotid, ugaaska abtigeyna waaye, marna ugaaskeyga waaye. Beeshoo ka dhashayna waa ka tirsanahay. Dhaqanaa jiro oo soo jireen ah oo boqolaal sano ah. Ugaaska waxaa la keenaa Beledweyne, waxaana lagu duugaan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo Daaro Ugaas.